Maalin kasta oo Soomaaliya aanu joogno waxaanu maqalnaa dhacdooyin tirabeel ah oo ka baxsan xadka ku fakarka qof bini aadan uu ku fakaro. Maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo sanadadii ugu dambeeyeyba wayse sii tirayeen dhammaan dhacdooyinka bahalnimo ee Soomaaliya ka imaanaya. Dabcan tabinteennan ma qusayso war saxaafadeed, laakiin waxaanu kaga hadlaynaa ficilada bahalnimo ee Soomaalida gudaheeda ka taagnaa sanooyinkii lasoo dhaafay.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Wanlaweyn shalay waxaynu aragnay muwaadin Soomaaliyeed oo la xirxiray gacmaha iyo lugaha, la dilay, kadibna dab la qabadsiiyey. Maantana waxaynu u joognaa isla Wanlaweyn hooyo iyo carruurteed iyo guryo la gubayo. Waxaynu kale oo aragnaa ficilo ayana sidoo kale si maalinlaa uga dhaca qaybo kala duwan oo dalka ah. Dagaalada sokeeye, aanooyinka, waxyaabaha ay geysanayaan oo dhan dadka bermageydada ah ayaa la bartilmaameedsanaya. Soomaalidu tani intii ay jirtay taariikhda sida lagu hayaba aanooyinku waxay ahaayeen iyo dagaaladuba kuwa soo laalaabta. Daaqa iyo deegaanku waxay ahaayeen waxa ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku dagaalami jireen. Laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxay wajahaysaa dhowr dagaal oo isku dhex jira. Waa dagaal sokeeye, dagaal siyaasadeed, mid argagixiso iyo weliba sidoo kale quusta daayarta Soomaaliyeed ee badaha ka tallaabaya saxaraha ilaa iyo biyaha caalamiga ee badda Mediterranean-ka ku dhimanaya. Dhammaantood waa dhacdooyin qalbigu uu diidayo kana geeyoonayo. Laakiin hogaamiyaasha Soomaalida iyo waxgalkuba waxay isku hayaan wax yar oo la xiriira arrimaha siyaasadda. Soomaaliya marxaladda ay maanta ku sugan tahay waxay u muuqataa quus iyo rajo in quusta dad badan ay u dhow yihiin. Laakiin dadka Soomaalidu runta ma jecla. Ka soo bilow dhacdooyinka foosha xun ee bermageydada loo geysanayo, dagaalada qabaa'ilka ee macno darrada ku socda, kuwa siyaasadeed ee dhimashada sababaya iyo kuwa argagixisadu ay qaybta ka tahay. Dhammaantoodba waa tiro dadka Soomaaliyeed oo dhan ka go'an oo ka baxaysa. Laakiin ficiladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan bahalnimo xadka ka baxsan. Bermageydo noocay doonta ha ahaatee waa la dilayaa. Dagaaladii sokeeye ama sheekooyin kala duwan aad ku aragtay iyada oo dadku bermageydo loo kala saaro haweenka iyo carruurta iyo qofka da'da iyo weliba sidoo kale culummada iyo waxgalka aan la dili jirin. Laakiin hadda wax kasta way isbedeleen. Tiknolojiyaddu Soomaalida waxay u soo kordhisay waa aan wanaagsanayn. Laga bilaabo muuqaalada ka imaanaya furimaha ay beeluhu isku food saaraan, kuwa siyaasadda iyo weliba wax kasta oo ka baxsan xeerka bini'aadantinimo aynu arkaynaa. Maalmo ka hor waxaynu u joognay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho oo hortiisa hooyo Soomaaliyeed ay ku umulayso. Maantana waxaynu arkaynaa hooyo Soomaaliyeed oo guri lagu xiray kadibna la gubayo iyo carruurteed. Waxaynu kaloo arkaynaa aabba Soomaaliyeed oo inta la dilay cagaha laga xiray haddana la gubay. Waa ficilo bahalnimo dhammaantood, laakiin Soomaalideennu ma aadayno waxa dhabto ay tahay. Soomaalidu waa dad qiira jabaanka aad u jecel ayaa marar badan aad maqashaa. Maalmo ka hor Suudaan, magaalada Alfashaayir waxaa ka dhacay dhacdo lagu xasuuqay dad Suudaaniyiina oo ay geysteen isla maleeshiya kale oo Suudaaniyiina. Soomaalidu si weyn ayay uga tiiraanyootay. Laakiin maanta waxa dalkeena ka dhacayaa waxaynu u aragnaa dabcan wax iska caadiya, taasoo ah musiibo weyn oo ka baxsan xad kasta oo diimeed iyo mid bini'aadantinimo. Soomaaliya marxaladda ay ku jirtaa hogaamiyaasheeda laga sugaya xalku waxay isku haystaan kursiga iyo dheefta dadka sida bahaloobay isku dilayaa laga dhex heli karo. Taas marar badan ayaa la isweydiiyaa see dheef looga samayn karaa. Laakiin colaadaha, mushkiladaha, rabshadaha iyo dagaaladaba waa laga taajiraa. Ka soo qaad tusaale ahaan, marka uu dagaalo dhaco waxaa laga yaabaa in kooxo badan ay qayb ka noqdaan horintooda. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dadkii qurbaha tegay ee ka badbaaday colaadda inay soo joogaan laftirkoodana inay qayb ka qaataan. Dhacdooyinka maanta Soomaaliya ka muuqanaya waxayna siinayaan sawir ah in rajadu quustu ay rajada ka sarreyso. Dad badan oo Soomaaliyeed ficilada waxa ay ku wadaageen baraha bulshada, laakiin taasi waxa ay muujinaysaa un keliya in reer hebelada.
Iyo shakhsiyaadka aynu naqaano aynu xoogga saarayno. Soomaaliya waxay u muuqataa inay cagaha la sii gelayso dagaallo ka sii xun kuwii hore loo soo maray. 1990-aadkii Soomaalidu wixii ka dambeeyey markii dowladnimadii askartu meesha ka baxday, isdilku wuu sii siyaadayaa. Ma dhacin maalina inuu hoos u dhaco, laakiin waa digo hoos ka hulaaqaysa oo saacad kasta nooc kasta isku bedeli karta. Ficiladan bahalnimo, argagaxa leh, xeerka Islaam bannaanka iyo ka bini'aadantinimada bannaanka ka ah waxayna siinayaan sawira in Soomaalidu ay joogto marxalada ay tahay inay dib isku weydiiso halka ay joogto, laakiin bulshada isweydiin lahayd ma muuqato. Dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibka, dowladaha, culimmada, siyaasiyiinta iyo dhammaan qeybaha bulshada oo dhan waxay u muuqdaan inay la kala darban yihiin siyaasiyiinta iyo dadka laftirkooda laga yaabo inay ficiladan geysanayaan. Waa suuragal adigan laftirkaaga ay daawanaya inaad qayb ka mida dadkaas ku difaacayso arrimo qabaa'il, laakiin taasi waa wax aan waaqaca waxba ka bedelayn, keliyana uga sii daraysa dhibaatada iyo mushkiladda Soomaalida haysata. 30 sano ku dhowaad ayay Soomaaliya dhexda ka taagan tahay marxaladda sidaasa, waxaana u muuqataa in hogaamiyaasha Soomaalidu kursiga oo keliya iyo dheefta ay isku haysanayaan, laakiin dadkii la xukumayey lama hayo. Ficiladan bahalnimo ee argagaxalena waxayna siinayaan in damiirkeennu uu dib isku weydiiyo su'aale ay ka mid yihiin: xaggee joognaa, xaggee u soconnaa, maxaan u abuurannahay, maxaan doonaynaa inaan dunida kusoo kordhino? Dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan la marar kala duwan waxa ay sheegeen oo isku raacsan yihiin in Soomaalida haddii laysku daayo waxa dhexdeeda yaallo oo hubka laga qaado ay isku filan yihiin inta hartay inay ku dhammaato. Laakiin taasi waxay ina siinaysaa inaynu joogno meel quusa. Hogaamiyaasha Soomaalidu way isku tooqayaan xagga siyaasadda, laakiin marka waxaanoo kale ay taagan yihiin baaqyada way soo saari og yihiin, dhabtase ma abaarayaan. Taasi ilaa xillim ah ay Soomaaliya kasii soconaysaa. Dhammaan ficiladani waxay u baahan yihiin innagoo isku duuban inaynu ka hortagno oo wax ka qabanno. Tani waa Soomaaliya oo u muuqata inaan ceelno u qodnayn, cidna u maqnayn, laakiin dadkeedu ay ku kala mashquulsan yihiin dhacdooyinka kooban, gudahoodana ay ka socdaan ficillo bahalnimo oo maanta ayba adag tahay meel dunida ka mid ah oo ay ka jiraan. Kufsiga, dagaalada sokeeye, dhibaatooyinkan oo dhan waa maalin leh geyga Soomaalida oo dhan. Inta badan dhacdooyinkan inkasta oo ay dhacaan, haddana wax ka qabashadoodu way yar tahay marka loo fiiriyo sida hadda ficiladan ay u sii caadiyeysmayaan. Laga soo bilaabo gobollada dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo laga soo gaaro dhacdooyinka hadda taagan, way isu soo xigeen oo isu soo tarayeen. Taasi waxayna siinaysaa wax la caadiyeynayo inay yihiin ficiladan bahalnimo oo ay tahay in laga tallaabo qaado. Hay'adaha garsoorka ee Soomaaliya ma muuqdaan kuwo firfircoon, sababtoo ah Soomaalidu inay isdishay, inay dhab u heshiisay ilaa hadda uma durkayso, umana muuqataba bulsho dhankaas u foogan inay tahay. Tani waxayna siinaysaa Soomaalidu inay u baahan tahay inay dib isu eegto, isla markaana dib isu qiimayso. Uma muuqato, laakiin bulshadii aan isqiimayn oo waaqaca abbaarin, runta ayaa soo afjaraysa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.